Iscunahaya oo hadda markaan oo ummaddii ay u ilbaxday in horta bal waxa la yidhaahda hala islaayo laga ilbaxay, dadka weli Soomaalida ah fadhiya inay iscunayaan. Ilaahu kala deji. Waxaa soo maray baa li Macruuf Alkarkhi, waxaa dhigahayay Siyar Aclaami Nubala, Shamsudiin Dahabi baa ku sheegay. Baa qolaa soo martay, qolay duulaan u ahaayeen. Allahu macakum biyo, Ilaahay idin la saaxiiba buu yidhi. Waa og tahay baa la yidhi, baa la weydiiyey inay duulaan iyo waxaan ficnayn u socdaane. Macruuf Alkarkhiyow, imaamkii weynaa, maxaa ugu ducaynaysaa saa u leedahay? Haddii Ilaahay la saaxiibo, wuxuu yidhi, dulmi baa ku dhec maayaan, falxumadaaba Ilahay ka celinaya. Marka ummadahan iscunahaya oo laleeyahay intaas oo qof baa ku dhimatay oo kuna dhaawacantay oo kulli naarta saa ugu wada shumaya, marka horena Ilaahay diinkiisii bay dayaceen oo waxaas waana bannaysanayaan, markaasay diintana uga baxayaan, mabana ogaanin waxaan inay xaaraam yihiin. Waxaa wiilku ku dhashay, aabbaha baa la dilay, hebel baa aabbaha dilay, saasaa reer hebel in la dilo, in reer hebel la diluuba u yaqaanaa khayrka dhanba, in laga raayuuba u yaqaanaa khayrka dhanba, sharna wuxuu yaqaanaa inay ka raayaan. Ummaddaas marka waa la dayacayoo waa lagu dadaali waaye, ummad ku dadaasha oo inta u tagta Ilaahay na waa la waayey, annakuna waa dayacnay, waa la dayacay, ayagina waa dayacmeen, waa dayacmeen. Ilaahu bismi illaahi araxmaan raxiim, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa. Waana dhaqanka Soomaaliyeed oo foolxumadaha sii jiri jiray meel walba ay saas ka yeelaan. Middaa hadda laga sheegayo aagga Balambal iyo mid walba oo meelaha iskaga darisyada yihiin iskala dagaalamaan Soomaalida, Ilah balaayadaas Ilahu ka qaad, jaahiliyadaas islaami nuur laho macaan Ilaahu ugu bedel ya arxam araaximiin. Ilaahu bismi illahi.